Bismillaah. Ma ku nooshahay magaalada Nairobi? Wiil iyo gabar ciddaa ahaataba, magaaladani busaarad culusi ma kugu haysaa? Dulsaar ma ku tahay qaar ka mida ehelkaaga, adeerkaa, abtigaa, habaryartaa, eedadaa, qaraabadaada, asxaabtaada? Ma kugu karaahisteen gurijoogga? Wax badan ma baadi goobtay shaqo ilaa aad gaartay dukaamada dadka kale ee Soomaalida aadba aqoon inta u tagtay, boos shaqaa midi ka bannaan tahay, waa walboo baryaa iyo gabal walboo dhaca, haddana ma ku sari weyday cid ku soo dhoweysa, shaqana ku siisa? Muuqaalkan maanta haddii aad la kulantay, aad baad u nasiib badan tahay. Tallaabada aan kuu sheegi doono haddii aad sa qaaddo, gacantaada ayaa dhunkan doontaa, waqti koobanna waxaad ku noqon doontaa maalin taajir oo kale. Sidee? Xog ku saabsan muuqaalkaas waan kula wadaagi doonaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysa xaafadda Islii ama guud ahaan magaalada Nairobi, hadday tahay faras magaalaha iyo hadday tahay Islii, gobollada dalka, 5 sano, 6 sano, 7 sano ayaad shaqaynaysaa. Suuragal ma tahay haddii maanta lagaa fasaxo shaqada, bisha kugu horreysa ma ku moodi kartaa, misaga bixi kartaa lacagihii aad shaqaynaysay intaasoo sano? Jawaabtu waa maya. Laakiin xog iyo waxaan ku hayaa xalka ugu muhiimsan maanta aad ku taajiri doonto, weliba waqti kooban aad kula loolami karto ragga sanada aad u shaqaynaysa. Bal muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa laba gool libaax naag ah. Xaaladdusu waa cabsi cabsi. Labadan gool waxay ka soo baxsadeen National Park magaalada Nairobi. Hayaay, imise daqiiqo ayay ku qaadan karaan adigoo iska laafyoonaya xaafadda Islii caawo 2 saac, 3 saac inay waddada kaaga hor yimaadaan ama ay albaabka gurigaaga kugu soo gargaraacaan? Maxaase laga filan karaa? Qaab nuucee ayse kaga badbaadi kartaa? Digniintaasna waa kuu sidaa guud ahaan. Intaansa muuqaalada soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Maanta muuqaalkan wuxuu aad u anfacayaa dhalinyarada. Fadlan dhalinyarada ku nool guud ahaan dalka Kenya u share garey si ay hurdada iyo fadhiga kaga kacaan una bilaabaan nolol qurux badan, page-ka ugu quruxda badan, ayadoo lagu guda jiro sanadka 2026-ka bishiisii koowaad. Waa chance December ayaan iska wareysan doonaa tallaabada aan idiin ballan qaadayo haddii aad qaaddo, Ilaahayna kula garab galo, inaad guusha dhadhamin doonto waqti yar oo kooban. Intaana muuqaalkaas u guda gelin, halkan waxaa ka soo baxsatay National Park, halka lagu xanaaneeyo amba lagu ilaaliyo duurjoogta, laba gool libaax naag ahna naxariis gebi ahaanba cidna uma galo. Waa laba gool oo soo baxsatay, weliba dowladdu ee cid kasta oo ku nool magaalada Nairobi ay kaga digayso isu socodka habeenkii. Dadka gawaarida raaca way dafi karaan. Tan kale, xaafadaadayba kugu imaan karaan, gabadhii cajiin doonaysa iyo adoo maraq digaag doonaya iyo adoo kaniini madax xanuunka doonaya iyo adoo oo fadhi ku dirir ka yimid iyo waddadaas aga hor imaanaysiin. Yaa weylak, filan waa ayay kugu noqon kartaa. Dhacdadan iyo muuqaalkanba waxaana la wadaagaya ninkii Idla Cumar ahaaye Ayro Dawan.
Hayeey, cabsi cabsi. Laba gool ayaa la sheegay inay ka soo baxsadeen National Park, dhankaa iyo Rongayna lagu arkay. Hayaay, is ilaaliyahe dadkii habeenkii intay ka tagaan Islii ama Nairobi ka baxaan oo Ongata Rongai iyo meelaha aaday iyo Kitengela, alla is ilaaliyo, gaariga yaan laga degin. Laba gool ayaa baxsaday. Xanaaqay bini'aadamka u qabaanna waxaad u malayn karta ma maxaa yeelay sanado badan bay xabsi ku jireen meesha. Alla iska ilaaliyooy, cabsi cabsi waaye wallaahi. Rongai baa la yiri, laakiin ka dhankee ma garana.
Haddaba imise ayay ku qaadan kartaa ragga loogu talagalay ee booliska ah ee qusaysa shaqada baadigoobka labadan libaax gool ee soo baxsatay? Lama oga. Waxaa suuragal ah in qof allaale qofkii ka hor yimaado ugu horreynaya cantuugaan, laakiin ugu dambeyn waa lasoo qaban doonaa. Laakiin adiga bal taxadar dheeraada muuji. Daqiiqad kasta ayay kaaga hor imaan karaan waddada. Weliba gurigaaga ha noqdo mid xiran, qaarkood albaabada ayba garaacaan sida qofkii oo kale. Waa ka furaya, waa lagu soo galaa. Ilaahay nagu shartiro. Laakiin waxaa la xaqiijiyey labadan gool marka kaftan laga tago inay soo baxsadaan, inay soo baxsadeen. Weliba cid allaale ciddii ka hor timaadana aysan cafin doonin, maadaama ay xabsi waqti dheer ay ku jireen, xornimo dareemayaan markaan.
Marka hala taxadaro, hana la is ilaaliyo. Soo dhowaada. Ma ku nooshahay magaalada Nairobi? Ma tahay wiil dhallinyaro ah, gabar dhallinyaro ah, dulsaar ku ah qaar ka mida ehelkooda, adeer iyo abti iyo habaryar, busaarada dilootay, gurigii weji bedel kala kulmay? Ilaan cid ku hayn karta mala mar walbo haddaysan hooyadaa iyo aabbaha ahayn. Meeshii ma ku joogtaa weji xumo, dhaga hadal ma ku dile? Mararka qaar bannaanka mise ka soo baxdaa si lagugu dhaga hadlaya? Mararka qaar goobtii aad cuntada gelin lahayd caloosha dhaga hadal ma ka buuxsamay ee adigoo gaajoon ma tiri waan dharagsanahay? Si wax walba ma soo baxdaa? Qaar ka mid a ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada inta u tagta shaqo ii raadiya tiri, ma laguu waayey ilaa ay heer aad gaartay dukaamada inta tagtay, boos midi ka bannaan yahay, shaqa midinka heli karaa ee lagu yiri maya? Habeen walbana adoo rajo dhigay, daalay, gurigii ma ku laabatay oo weji xumo kaaga horeeyo? Waxa igu dhaliyey inaan muuqaalkan idinkula wadaaga ayaa waxay tahay, maalnimadii maanta subaxii hore ayaan waxaan dan ka yeeshay faras magaalaha townka. Anigoo guriga ka quraacan ayaan ka baxay. Goobtii intii aan gaarin ayaan meel kale wax ka iibsanay. Xilli abaarihii 5ta saac ee marayso ayaan waxaan dareemay baahi aad u daran, maadaama aanan quraacanin. Laakiin waxaa la kulmay ninkan Kenyaanka ah ee aan muuqaalka ka duubay. Iskiis ayuu u shaqaysanayaa. Shaqooyinkan Soomaalida horta 100% aaday u yasaan, laakiin waxaa la yidhahdaa doqoni magarato, qarash badan kaama galayo. Ninkan wuxuu wataa cooker yar oo weliba qofka hortiisa uu ku shidayo. Wuxuu wataa ukun ceyriin ah, tan saxdaa ee doorada dhashay iyo tan mashiinta ay hagaajisay ee bacriminta ah. Haddana midkii aad dalbato ayuu ku hagaajinayaa. Waxaan ka dalbaday hal ukun oo tan doorada dhasha ah oo kinyajiga la yiraahdo. Wuxuu igu daray hal xabo oo slice bis. Hadda sliceka xataa labada sidaan isku saaran maahan, waa qeyb ka mid ah halka qeyb iyo ukuntii ayuu isugu keedubay. Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin waxyaabaha kulul. Islii imise ganacsi ayaa ku yaala? War ka soo bilow alafka ilaa ishagshawan waxaa degan ganacsato, dukaamada wholesale-ka haba ugu badnaadaane. Dhallinyaradu haddii shaqadan ay bilaabaan gacantooda ay dhunkanayaan. Aan ku warramo marka, ukunta waxay joogtaa waa 30 shilin, xataa 40 iska dheh. Ninkan wuxuu ku gadarayaa waxay tahay hal slice. Adi isliyaaba joogtaa, kaba soo qaba, laba slice ku dar, 100 shilin haddii aad gadato, ugu yaraan faa'iidadii waa 50 shilin. Haddii aad 50 xaba gado, meeqay noqon kartaa? 50 min 50 shilina waa 2500, soo maha? Soo sidaa maaha? Haa, 2500 waayo. Waxaad tidhaahdaa 1500, waxaad tidhaahdaa lafihiiba dheh, saliiddii, basashii, yaanyadii, basbaaskii, slicekii. Fiiri, bacda intaa la eg waa 60 shilin. Supermarketyada adiguna waad ogtahay imise xabo ayay geli kartaa. War maanta 100 xabo haddii aad gado, meeqa haysataa? 5000 haysataa. Xurnimo way kuu dheer tahay. Maalintaad doonto waa nasan kartaa. Shaqaalaha xaafadda Islii ee Soomaalida kale u shaqayso dhammaantooda waxa cuuryaamiyey waa ganacsatada Soomaalida ee maanta ka maqaam sarreeya. Way cuuryaamiyeen, dhiig miirato waay. Waxaa arkay qof 5 sano shaqaynayay, haddana maalintii uu shaqada ka tago bishaas xataa ma haysto wixii uu cuni lahaa ama kelida isaga bixin lahaa. Sababtu waxay tahay alyoon ayay ku shaqeeyaan. Waxaa la siinayaa waxa la yidhaha xanuun baabi'iye oo kale, lama daaweynayo. Calaashaan waxay tahay waxaana ku filneen haddii kirada guriga iska bixiyaan iyo waxay cuni lahaayeen, cidna wax ma tari karaan, ayagana keed ma dhigan karaan. 10 sanaad shaqaynaysay, shil ma haysatid, xur ma tihid. Oo maalintaad xanuunsato xataa, maalin haddaad ku darsato, booska wejiga kuu bedelanaa in xanuunkaba aad jeebka kala soo baxday oo kale. Sidee u xanuunsatay ayaa shaqadaada ku weyn kartaa.
Kaaga daran, mushaarkii waa lagaa jarayaa. Dhalinyaradii maanta waxay sarakac u sameyn waayeen waa ganacsatada kale ee curyaaminaysa. Laakiin shaqadan maanta haddii aad bilowdo ee aad sanad waddo, waxaan aaminsanahay nin wax ku ool ah, waxtar leh, wax soo saar leh, waalidkii kusoo tiir iyo tacabelna anfici kara, naftiisana anfici kara, mustaqbal iyo aayo iyo nololna ka dhisan kara. Ninkan markii aan arkay, xaqiiq waxaa igu soo dhacday dhalinyarada qaarkood baadi goobaya shaqada. Imise dhalinyaraha shaqada kugu timaada maalintii ee shaqada raadinaysa, walaalo shaqa mukaabanaya, wiil iyo gabarba. Xataa maalmi ugu dambeysa waxaan arkaa gabdha da'yar ah, 16 jiro ah, 15 jiro ah, haddana shaqa raadinaya. Subaxii yaa Rasaaq yaa Fataxay soo dhahan ilaa casirkii, walaal shaqa miyay kaa bannaan tahay? Boos ma bannaan yahay? Meelahan deriska meel ay ka bannaan tahay ma jirtaa? Shaqadan doqon magarataa la yidhahdaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin baahan gob maahan ama nasab maahan. Shaqadan waxay kaga fiican tahay in qof aad u shaqaysaa xornimo. Hadday shaqo dhab kaa tahay, Soomaaliduna aad u jecel yihiin cunnada kulul, cid kastaa jecel. Tan kale, cuntadaba hortooda ayaad ku hagaajinaysaa. Bal fiiri anigoo cunayane sidii u macaaneed. Wallaahi been kuuma sheegaye, xataa maqaayadaha xaafadda Islii ku yaalla qaarkood waxaa igala macaanaa halkaas ukun iyo halkaas isleysaan ku cunay. Tan kale, dadkan waxay aad isaga ilaaliyaan saliidda badan. Wax walbo waxay ahayn kuwa isku dheeli tiran, cusbada, basbaas yar, saliid yar, adigoo macaansanaya ayaa dhammaynaysaa. Ma aaminaysaa halkaas ukun iyo halkaas isleys ee jabka ah waxaan ku gaaray 10 saac ka hor cunto xataa iga degi weyn. Haddii aad suuqyadan Soomaalidu ay degan tahay ka wada shaqeeyaan, haddii aad inta ku karkaas yar iibsato, war shaqo waa sharaf. Waxaad arkaysaa maanta cid shaqada ka faanaysa oo leh anigoo laandheere ah, anigoo balaayada gaaska cabte ah, maa shaqadan qaban karaa? Hadhowne waa ku imaanaa ii difeeniyaho laandheeraa tahay, maxaa u shaxaatame haddane? Shaxaadka maa iska dhaaftid, laandheeraaba tahay. War shaqaa sharaf leh. Maanta nin asaaga haddaada gacanta u hoorsanaynin, sharaf baad leedahay. Fiiri, subaxii waxaad soo gelaysaa shaqada 12-ka, halkaas ku kar lacag yaraa kaa geli karta, qiimo badan ma lahan. Waxaa laga yaabaa shaqadan dhan inaad ku bilowdo lacagan ka badnayn $50. Ku kar siyaraa soo gadanaysaa, taraqa soo gadanaysaa, grade ukuna soo gadanaysaa. Hadday u badato waa 2000 gradeka ukunta ah. Gas cookerka wuxuu jooga ma aqaano, sliceka wuxuu joogaa 60 shilin. Meeshaas 2100 ba iska dheh, xataa 2500 ba dheh. Cookerkaas yar 2500 kama badnaa kara. Waana hawl fudud. Gacantan shaqada markaa ka baxayso, waxaa laga yaabaa maalintii faa'iide ahaan inaad u shaqayso lacag 5000 oo Kenya shilin ah. Subax markaa soo gasho ilaa 10 saac shaqey, 5000 haddaad hesho, ku dhafo bisha meeqa waaye? Waa 150,000 oo Kenya money ah. Dollar ahaan waa imise ayaad is leedahay? Waa ku dhowaad 1300, $1200. Ragga shaqeeya waa is ognahay ee Islii ka shaqeeya, kan ugu qaalisan imisuu qaataa? Kan maqalka fadhiya ee dukaamada waaweynka ah ee wholesalerka ah ee lagu aamino ee qaraabo ahaan loo keeno meequu qaataa? $300 qaataa. Caara ka badan yaa dhihi kara. Kan banaanka fadhiya ee customka soo dhaweeya ee afmaalka soo dhawow, karibu, maxaan kaa gadaa dhahaya, 15,000 uu qaataa. Waa $100 oo 2000 ku adi $120 waayo ayuu qaataa. Waxaa kaaga daran sida loo bahdilaayo. Subax meeqa saac oo shaqada galaa? 12 saac oo galaa. Kan wholesalerkan ka hadlaa 10 saac ama 11 saac susurwaal ka dhacayo, tacbaan ah, jajaban ayuu ka tegayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku leeyahay qado iyo quraac, casho isdabarcanaa, sidee baabuurka walaal dariska ku salaan waayo. Okay, $120-ka dhalinyaruna degan yahay, waxaa laga yaabaa inay ku soo aadaysa 6000. Maxaa u soo haray? Waa 8000. Imise ayuu cuni karaa? 5000. Wuxuu u baahan yahay dhar, Wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay qaraabadiis, waalidkiisu garab weli u baahan, hooyadii aabii kusoo tiri iyo tacabeelay oo wax soo dir leh. Shilin dhexda ka duleela uma heli karo. Ka dhuuntis qabta aa waalidka u diri karo $50. Maalin walboo dhalataa dhammaataa, bil walboo dhalataa dhammaataa, sanad walboo dhashaa dhammaadaa. Cimrigaagina wuxuu ku baxay maalayacni. Maalinta lagu yiraa shaqada day baabuurka iska baxna, bishaas waxaa isku dabartamaysa soo ayaan darra maaha. Maanta haddii aad raadinaysa meelaad tala ka bilowdo, waxaad samayn kartaa shaqadan haddii aadan ahayn qof kibir badan, isla weyn, dantiisa aanan aqoonin. Waryaa, qaraabo maxay kuu haysaa? Hal bil haddii kira kaa bixiso, bisha kale wejigii ku bedelanaysaa. Soomaali waxay tahay dantiis mooge maradug horteeda oo dhammaadaa. Qof baahan gob maahan. Inaad shaxaatantaa waxaa ka fiican adoo xooggaaga iyo dhididkaaga maasha. Nairobi jaaniska ugu fiican ee maanta lacag laga samayn karo waa shaqooyinkan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waa doqoni magarato. Inaad shaarka kuu caddaadaa ee aad dhexda xerataa adoo calooshaadu maran tahay, waqti kugu socdo, mustaqbalkaaga halkaas ku baaba'ayo, dani kuguma jirto. War intaad xoogga leedahay ayaad shaqaysan kartaa. Bal waxaan rabaa inaan halkan su'aal ka weydiiyo dadka shaqaalaha ah, saaxiibada nagu xiran ee shantii san lasoo dhaafayey, sideeddii san lasoo dhaafayey, ka shaqaynaya dukaamada ehelkooda ama qaraabadooda ama Soomaalida isfahmin. Imise ayaa meel ku taala maanta? Miyay dhihi kartaa $5,000 ayaa akoon iigu jirta? Haddaadan tuug ahayn oo wax isdabamaryan jirin, daacad aduu hadlayo. Tan kale makuu sheegaa sababta dhalinyarada maanta shaqaalaha shantaa sano, 60 sano shaqaalaha ah ee laba lug isugu aadin waayeen ee rajadooda dilay inay tahay ganacsatada kale? Mase la socotaa maanta 50%, 60% Soomaalida ganacsatada ku ah xaafadda Islii inaysan bixin lacagta zakada ee waajibka Ilaahay ugu dhigay? Taas ayaa waxay curyaamisaa dhalinyarada maanta shaqaalaha ah. War haddii sanadkii inta dukaanka la xisaabiyo zakadeeda lagu siin lahaa, in aad sanadkii wax uun ku xisaabtami lahayd, taana ay ku noqon lahayd wax wax ku ool ah, shaqana aad ku bilaabato. Laakiin lagama yaabo xataa haddii zaka bixiyaan inay adig ku siiyaan. Waayo waa un laba mid: inaad tahay shaqaale dhaga fudud, kastamka soo dhoweeya, dadka wax ka iibiya, shaqada ku fiican, laakiin aan la rabin inuu saraac kac u sameeyo uu ka tegin, iyo inaad tahay nin caajislow ah, mashaqaysta ah, ama qaadqaad lagu arkaa, cid rabta ma laha. Bishii ugu horeysa waxaa lagu leeyahay fasaxa tahay. Haddaad tahay nin waxtar leh, sasa lagu qabana, joog oo meel ha gaarin. Waxaan kaa rabaa, imise sano ayaa shaqaynaysay, gabar iyo wiil, xaafadda Isliya degan tahay, maxaase maanta meel ku yaallo? Waxaan rabaa qaybta commentiga maanta falcelinteeda idinkoo si lilaahi ula hadlaysiin inaad halkaas noogu reebtaan, si dhalinyaro badan ee maanta wacdi iyo waano ugu noqoto intuu waqti ka dhumi lahaa shaqooyinka noocan oo kale ah ay qabsadaan. War iskaa wax u qabsaa la yidhahdaa. Maalinta aad rabto waa nasane, waxaa leedahay saaxiibayaal, berrito leh ma soo shaqo galayo. Maxaa u imaanin? Cid ku dhaysa ma laha, way kaa danaysanayaan. Maalinta kaletana waa imaanaysaa. Haddii aad rabto shaqadan qaabkii aad u bilaabi lahaydna, talooyin badan muuqaalka xiga ayaan idinka siin doonaa. Waxaa jirta waxyaabo badan ee aan aqoon ugu lehay shaqadan, weliba shaqooyinka kale ka duwan, gacantaadan aad dhihi doonto. Haddii aad u baahan tahay, qaybaha commentiga igu soo weydiiya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan isku dayi doonaa qaybo ka mid a inaan idinkula wadaago. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanay, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta suuqeen dartaan, si guud ahaan muuqaalkan u gaaro dhalinyarada dhibanaha ah, dulmanaha ah ee ku nool Nairobi, bal si ay isbeddel nololeed la taaban karo ay u sameeyaan 2026-da January, insha Allah 2027-kana aan iska wareysan, ay yidhahdaan alla ilaahay talada maalintii aad nala wadaagtay.
Wax ku ool ayay ahayd, mustaqbalkayga iyo nolosheydina wax badan ayay ka bedeshay. Taas qaybaha commentiga ayaan idinkaga sugayaa. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.